Maanta dunidii oo dhan waxay indhaha ku wada hayaan hal doon, hal doon. Doontan aa ujeedaan hadda idin hortaalo ay dunidii oo dhan indhaha ku haysa. Hadda Aljazeera haddaad daartid ama telefishinka BBC da, live ay ku jiraan, arrinkan ay ka hadlayaan. Waa arrin aad iyo aad u xiiso badan oo laga yaabo inay dhimasho ku dhammaato, waa haddii wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil hadalka uu soo saara hadduu sax yahay. Dhegeysta marka, doontan waxaa saaran koox activist ah, waxaana ugu horeyso gabadhan ujeedaan, Greta, oo ayadu u dhalatay Swedishka laakiin dunida caan ka noqotay. Waa 22 jir hadeertaan, laakiin 10 sano kahor ayadoo aad u yar ayay gabadhan soo caan baxday. Marka doonta waxaa saaran 12 xubnood oo weliba ay ku jiraan qaar ka mid ah xildhibaanada Midooda Yuruba ku jiro. Waa koox aad u dhibsatay go'doominta lagu haayo walaalaha Gaza, gaar ahaan weliba dhanka cuntadii laga jaray, biyihii laga jaray, daawadii laga jaray iyo caruurtii yaryareed ee Gaza ku dhalatay oo aanan xitaa xafaayad loo helin. Marka doonta waxay soo saareen, Talyaaniga ka soo baxeen. Doonta waxaa lagu soo raray cunto, saliid, bur, sokor, daawo iyo sidoo kale alaabta yaryarka caruurta caruurta yaryarka ay u baahan yihiin oo xafaayadii waxaas ay kamid yihiin. Marka 12-kan qof si geesinimo ah ayay uga soo dhaqaaqeen Talyaaniga. Waxay soo mareen baddii, waxay soo socdeen muddo hadda 6 maalin laga joogo. Maanta oo Axad ah ayaa qorshahu u ahaa in Gaza ay imaadaan. Xalay markii aagga Masar ay soo gaareen, doontaas ay soo gaartay oo shicib aad u fara badan xitaa, maxaa la dhihi jira, oo Masaare ah doon intay qaateen ay aad u soo dhaweeyeen. Geesinimada awgeed waxaa soo hadlay wasiirkii gaashaandhigga ee Israa'iil hadlay. Wuxuu yidhi xabad ha lagu furo, xabad, haddii doontaas oo dadkan caanka ay saaran yihiin aaga Gaza ay kasoo agdhawaato. Digniin culus ayayna soo saartay dowladda Israa'iil oo ay leedahay aagaas Gaza ma idinku arki kari, go'doona saaran, oo doomihii militariga ee Israa'iilna waa la kiciyey. Weliba waxaa la jaamgareeyey xagga telecommunicationka, telefoonada u saaran oo telefoonada isticmaalaan ee dadkaas activistiska ah oo doonta saaran waa la jaamgareeyey. Hadeertaan Aljazeera waxay soo dhigeen iyo telefishinada kaleba waxay websitedooda soo dhigeen live tracker. Meesha doontan hadda ee marayso oo dadkan ay saaran yihiin ayaa ogaan kartaa adigoo, maxaa la dhihi jiray, pagekaas yani gelaysid. Hadda waxaa la sheegayaa in weli Masar ay joogaan oo doonta weli ee soo socoto, dhanka Gaza ay soo socoto. Waxaa intaas kaaga sii daran, madaxdii Yurubaa soo hadlayso, dadkan teleefon soo dirayso: "Soo laabta, nafsadiin ha haligina, waryaa la idin dilin." Israa'iilna waxay leedahay dadkan ceshta, haddii 20 mitir kale ay soo dhaqaaqaan baazuuga kusoo fureena ayaa Israa'iil taagan tahay. Kooxdaanne 12-ka qofna waxay taagan yihiin wax aan kala fireynayn haba yaraatee ma jirto, hana dilaan dadkan la dilaayo masaakiinta oo Gaza lagu dilaayo, ma annaga dhiiggeena uu ka qaalisan yahay ayay taagan yihiin kooxdan. Ama meedkeenna ama Gaza inaan geyno alaabtan doonta saaran, macaawinadan, ama meedkeena in la soo celiyo ayay taagan yihiin. Israa'iilna waxay taagan tahay tallaabo kale haddaa soo qaadiin bush qac waay sheekada. Marka maanta haddaa telefishinka ka dhaqaa, haddaa lazy tahay, shaqo aadan haynin, telefishinka qaybta Aljazeera iyo BBC da hor fadhiiso. Aad u xiiso badan tahay. Intee ku dambeyn doontaa? Ma Israa'iil ma ka dhabeyn doontaa inay dadkan caanka ah ee disho, taasoo noqon doonta dunidii oo dhan in ay buuq yani u galo? Ama kuwan ma fulooyina noqon doonaan oo way soo kala ma soo kala fireen doonaan, ma iska soo laaban doonaan, mise waa la qafaalan doonaa oo Israa'iil waxay tegi doontaa in doonta dhanba ay qafashaan iyo dadkan saaran? Saddexdaas midood, ama xitaa in dadkan xabad lagu furo oo la dilo, afartaas midood ayay ku dhammaan doontaa. Adiga marka kee is leedahay? Commentiga soo galo.